Bal horta kusoo dhawow Sahan TV channel marka koowaad. Marka labaad, Sheekh Xasan, abaarihii way daba dheeraadeen, taasoo saameyn ku yeelatay dad iyo duunyaba, dadkii xoolo dhaqatada ah. Waxaa kaloo jira dabeel fara badan oo qabow wadato iyadana, oo dadka qaar odayaasha ay leeyihiin, "Warba Ilaahow duufaan ha nooga dhigin oo bal inta nooga reeb." Bal haddii golaha sare ee muslimiinta Gaarisa mas-uuliyiinteedii aad ka mid tahay, arrintan inaad ka fadwootaan soo ma wanaagsana?
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Waa mahadsan tahay Haashimow, fursadan aada siisay aan ka maaragtay maanta dahabka ah. Waa fursad dahab ah oo maaragtay ummadda aan ugu gudbin karno insha Allahu tacaala meelay joogaanba. Dareenkan hadda aan isla wada garanayno, ummaddo dhan ay garanayso. Si aad ogsoon tihiin ama aada ogsoon tahay Haashimow, abaaraha, cudurrada qaada, maaragtay jirooyinkan kala duwan ee soo kordhahayo ee iskama imaato, sabab bay ku imaataa.
ee hadda soo
Ummad Ilaahay nicmo uu siiyey nicmada kama qaado, Ilaahay ayada iska qaato. Caafimaadka iyo barwaaqada iyo maaragtay roobka, nicmooyinkaas kala duwan Ilaahay subxaana wa tacaala ummad uu siiyey iyo khalqiisa kama qaada, Ilaahay ummadda ayada iska qaata. Ee dhib kastoo dhacana waxay ku imaan ummad baa sabab u ah. Rabbi jalla wacalaa wuxuu leeyahay, wax alla wixii nagu dhaco oo dhib ah oo musiibo, ha yaraato ha weynaato, waa waxaad iniga gacmihiina kula imaateen. In badan Ilaahay waaba niga cafiyo oo nilagu halaagi lahaaba, in badan oo halaag keeni lahayd oo ummaddana ay ku baaba'do barteedaba aanan lagu arkin, aan la arkin, oo Ilaahay uu saamaxaaba jiraaba. Marka ummaddan dembigan ayagaa la imaadeen. Ilaahay roob ma waaynin, caafimaadna ma waaynin, nicmooyinkana Ilaahay kama qaadan ummadda, ayagaa iska qaadan oo Allihii samaawaadka ee arlada abuuray iyo khalqiga ku nool Allahaasay ka carageliyeen dadka. Dabeeshan aad aragto, cudurradan aanan la arki jirin ee carrada ka batay, abaarahan aan la arki jirin ee sanka isku hayo een jiri jirin, waxaa sabab inaan Ilaahay ku caasino subxaana wa tacaala. Mana Ilaahay kama qaadahayo oo ma doorinayo ilaahay ummaddaa toobad ay la imaato. Hashimow, toobad ilaa ay la imaato. Ilaahay waa kan uu leeyahay: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun." Xalkeedaa taa. Waxyaalaha cudurrada ay ku imaadaan, waxyaalaha colka uu ku dhaco, waxaa ka mid a inay zinada badato. Zinada inay badataa ka mid, takhfiifu lkayli waalmiisaan, miisaanka oo waxa beegga oo dadka lagu dhacay ka mid tahay oo la nusqaamiyo ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah ribada oo badatay. Intiiba waa lala imaaday. Intuu Ilaahay dhib ku keenay, dembiyaasha ay ku dhibaatada ay ku imaanaysa oo dhan waa la imaanay. Riba hadday tahay waa la qaatay. Haashimo, magaaladeennan hadda haddaan maaragtay waxaa ku tartamayan bangiyadii ribada. Bangiyadaha dadka ku tartamayan waa dadka annaga. Ribadii baa la qaatay. Ilaahayna waxa uu leeyahay: "Wayamxaqu llaahu riba, yamxaqu llaahu riba." Ilaahay riba meejay imaato wuu baabi'in. Khayr oo dhan buu ka baabi'in, caafimaad buu ka baabi'in, col buu ku baabi'in, roobka buu u diidi, balaa cudurruu ku baabi'in. Meel alla meejay ribada imaato waa sidaas, meel alla meejay zinada imaatana waa sidaas, Haashimo.
Waa gartay, Sheekh Xasan, adigaa wataa adigoo raalliya. Waxaan u malaynaya dhowr jeer oo hore ayaad iclaamiseen in la qabto roobdoon oo bal la soomo dhowr beri oo Ilaahay loo noqdo oo la iskugu imaado garoonka weyn ee General Maxamuud ee ciidda lagu tukado. Marka la dhaho ha la roob doono oo ama ha la soomo la yidhaahdo, maalintaa la isu imaanaya carruurta madaarista iyo culimmadii wax baraysa iyo idinka intaa keliyaa yimaadaan.
Haashimo, kulleyta waa runta. Sida sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye, marka abaaro ay dhacaan ama dhibaato ay imaato oo maaragtay sidii roob la-aan ay dhacdo, sida hadda oo kalena haysato ummaddaas, waxaa sharcigeena iyo diinteena ayna amraysaa inay dadkaa toobad keenaan oo Ilaahay la isku bahanbihiyo oo la baxo oo la roob doono.
Oo la soomo oo la toobad keeno oo sadaqa la bixiyo oo la bannaan baxo oo maaragtay bannaanyaha ciidaha lagu tukado, halkaa la iskugu tago oo laba ragcadood oo maaragtay istisqaa oo roobdaan lagu tukado oo la qanuudo, Ilaahay gacmaha loo taagto, yaana maaragtay sunnada Nabiga calayhi salatu wasalaam. Dhibaatada dhacday waxaa weeye wadaadadaa sidaa soo sheegtay, ilaa nin dadka ku dhex jira oo dadka kamid aata iyo ilmo yaro in yaroo madaarista iyo dugsiyada joogaan iyo masaajidda, culummada keli unbaa bixi. Hadda culummada keli yaa baxaya oo roobdooni, ganacsadayaasha, dadka ganacsiga weyn lahaa, rag iyo dumarba mid dhaqaaqi male.
rag iyo dumar,
Maalintaana sidii nidaamka sunnada Nabiga waxay ahayd in la xiro markii la roobdoonahayo, inay dukaamaha, ganacsiga, shaqo oo dhan, dugsiyada, madaarista, wixii oo dhan intii la joojiyo, baabuurta bakin loo dhigo, Allah laisku bahaanbihiye ahayd.